Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharka 10aad ee barashada Adobe Illustrator. Fadlan haddii aad soo daawan sagaalkii cashar oo midkan ka horreeya, daawo si aad u fahanto basicgiisa iyo qeybaha kala duwan ee softwarekan. Waxaan maanta gudagelaynaa casharkeenii ugu dambeeyey ee qeybaha basicga iyo waxa weeyaan wixii ku saabsan interfacekan hore ayaan intaa uga bixi doonaa, insha Allah. Casharkanna wuxuu ku saabsan yahay qaabka aad wax u qori lahayd textiga. Insha Allah waxaan ku baran doonaa paragraphka iyo characterka qeybihiisa kala duwan. Marka ugu horeysa aan text ugu soo darsano, dabcan right click dheh. Qeybahan waynu soo baranay. Insha Allah maanta waxaan arki doonaa marka sida caadiga aad wax u qori lahayd. Midka ugu horeysa ee type toolkan ayaan isticmaali doonaa anagu. Markii aad dooratid asaga meel kamid a, dabcan meeshaad u baahanta inaad wax ku qorto, aad click ku siiso, wuxuu kuu qori doonaa qoraalkan aad ujeedo. Qoraalkan waa wax weeyaan, for example, sidii uu kugu soo bixi lahaa qoraalka aad dooneyso. Dabcan marka horeba asaga ayaad ku tijaabinaysaa inaad farta wax ka bedesho, inaad weyneyso, yareyso, kadib ayaad bilaabaysaa marka qoraalkaagii saxda ahaa. Hadda waxaan u baahannahay anagu inaan kala barano markii aan halkan click ku siino iyo markii aan meel kamid intaan doorano qaabkaas oo kale, intaan mouse ku doorano, sidaas aan u jiidno. Qoraalka halkaan mar walba kasoo baxayahi waa isla mid, laakiin midna waxa weeyaan wuxuu leeyahay area ama meel u gooniya, midna wuxuu leeyahay sadar toosa oo waxa weeyaan wixii aad halkan ku qorto kama dhex baxayaan areadaas, balse wixii halkan ku qorto waxay noqon doonaan sadar toosa oo aan kala joogsi lahayn ilaa adigu aad space ku samayso. Marka waxaan arkaynaa marka qeybaha sida farta ugu bedeli lahayn colorkeeda wixii ku saabsan. Marka u horeysa waxaan dooranaynaa kan ayaa mouseka click ku siinaynaa. Double click markii aad siiso, qaabkan ayuu noqon doonaa sida ujeedo kulli. Double click si sidaa markuu uu noqdo, marka waxaa kusoo bixi doona marka qeybahan halkan sidaa ujeedo waxay noo saaran tahay Essential, Classic. Waxa macquula Essentials inay kuu saaran tahay, laakiin halkan ka dhigo si waxa aan sameynaynay halkaa ay kugu soo maraan. Waxaan ku hormaraynaa marka meeshaan sidaa ujeedo halkan waxa weeyaan waa colorka farta. Dabcan rectangleladii marka colorka bedelaynay iyo asagu waa isku qaab. Markii aad sidaan usoo furto halkan, colorkii aad doonto, haddii aad cagaar ka dhigato, farta waxay noqon doontaa cagaar. Haddii aad madow, guduud, wixii aad rabto colorarka halkan ayaad ka bedelan doontaa, insha Allah. Ama halkaas haddii aad sidoo kale double click siisana waa lamid. Tusaale markuu sidaan oo kale kuu yahay, halkan double click sii, colorka aad dooneyso kadibna markaa ka dhigo, halkaas kale ka dooro, kadibna okay aad leedahay. Farta waxay noqotay sidaa ujeeda color bluega. Marka colorkeeda caadiga aan ku celinaynaa madowga, waxa weeyaan waa isla mide. Qaabkaas ayuu noogu soo bixi doonaa. Markuu sidaa inoogu soo baxo, sidaa ujeeda marka meelahan ama qeybahan waxaa laga bedelaysaa. Marka halkan waa opacity-gi. Meesha sidaa ujeeda 100 ayay maraysaa fartan. Dabcan iftiinkeeda ama sida loo arkayahay waa 100%, waa caadi. Haddii aad doonaysa inaad fartaada xoogaa aad daciif ka dhigto ama wixii lamida, halkan ayaad imaanaysaa. 100% tirada waa inay ka hoos marto, kadib fartu daciifkaas ayay usoo baxaysaa qaabkay u muuqato. Marka hadda 100% mar walba fartaada haddii aadan wax dana ka lahayn inay 100% ku ahaato, sida qaabkan oo kale hadda waa 100% ay sidaa kuugu soo baxdo. Tanna sidoo kale waa la mid oo qaabkaas opacityga 100% uu marayo isna kuugu soo bixi doonaa. Marka halkaan markaan imaano, meeshaas sidaa ujeed waxaa lagu magacaabaa character. Haddii aan hal mar click ku siino, qaabkan oo kale ayuu noogu soo bixi doonaa. Marka meeshaan sidaa ujeedo fartani waxay leedahay fonts kala duwan oo noocyo badan ayay leedahay. Halkaa markii aad furto waxaad arkaysaa kuwii basic ah uu kusoo baxo. Mar walbo aad mouseka dul saarto halkan fontskeedu waa isbedelaysaa. Marka aan sidaan u saarno, qaabkaas ayay noqonaysaa sidaa. Marka farta nooca aad rabto adiga ayaa halkan ka qiyaasanaya, halkaas ayaad ka dooranaysaa. Kuwa uu kusoo baxay way jirtaa, kuwa lagu soo darsadana way jirtaa. Dabcan haddii aad soo daawatay qaabkan ugu shubanaynay typiconka, mid lamid ayaa ayaguna sidoo kale lagu shubtaa oo waa lagu install gareeyaa fontska. Dabcan waa baranaa markaan design gareynayno, wax ayaan ku darsanaynaa fonts, kadibna qaabka ayay halkan kugu soo darsami doonaan, insha Allah. Marka halkan haddii aan ka noqono meesha, dabcan farta nuuceedaba hay inoo joogto. Kadib waxaan ka dhiganaynaa marka farta nuuceeda ayaan ka dhiganaynaa meeshaan hoose regularkan. Waxa weeyaan farta waxay kala leedahay dabcan nuucyo kala duwan. Dabcan inay fartu noqoto mid cayilan, inay noqoto mid caata, intaba wax weeyaan halkaas ayaa laga doorta. Marka fartan waa bedelaynaa si aan u wada aragno fartu inay noo yeelato regular wax ka duwan. Marka halkan aan furno, regular bis noo muuqda. Halkan ayaan furaya, kadibna waxaan ku bedelayaa marka fartii dabcan aan isleeyahay wax ka duwan regular ayay leedahay. Marka halkaa markii aan furo, sida ujeedo meesha waxaa iga soo baxay farti inay ii noqoto. Kolley fontsku waa isla mid, laakiin mar waxay noqonaysaa mid cayilan, waxay noqonaysaa italic qaabkan oo kale. Meesha hadda italic ayaa ku qoran. Fartu inay noqoto mid caata oo jijiifta, inay noqoto qaabkaas oo kale. Marka regularku mar walbaba farta noocyadeeda kuwa waxaa jira regular bes leh. Markii aad meeshaan furto, qaabkaas ayay kugu soo baxaysaa. Marka had nuuceeda ayaan u deynaynaa qaabkaasa.
Marka farta fontska adigoo aan bedelin ayaad mar jijiifin kartaa, mar waxaad ka dhigaysaa mid cayilan ayaad ka dhigaysaa. Marka halkaas unbaad furaysaa bes. Waxaa macquula fartaada inay regular bes leedahay, iyaduna dhib male. Halkaas ayaad furaysaa, fonts iska bedel. Marka meeshaan sidaa ujeeda, marka halkan waxa weeyaan haddii aad kor u qaado ama halkan aad furtaba waa isla mid. Mar walba waxaad bedelaysaa farta sizekeeda ayaad bedelaysaa. Halkaas markaan u qaadno, farta waxay noqonaysaa mid waxa weeyaan sizekeeda uu waaweynaado, 16 meelaha waxa weeyaan sizeka farta laga weyneeyo weeyaan. Marka halkan haddii aan isagoo kale kor u qaadno, waxay noqonaysaa fartu inay kala sikato labadan sadar inta u dhaxaysa ayay waxaa geli doona space aada u weyn. Spacekana meesha laga badiyaay waa halkaa. Meesha ku xigta marka iyaduna haddii aan riixno, waxay noqonaysaa in dabcan qaabkan uu kale uu noqon. Waxa weeyaan waxaa kala sikanaya xarfi ayaa kala sikan, dhiidaas iyo labada dhii inta udhexaysa way kala sikan. Kolley waxa weye ereyadaas, ereygan dhammaystiran wuxuu ka sikan doonaa ereygan kale ayuu ka sikan doonaa. Marka qaabka waxa weeyaan sidaa lagu sameeya in ereyada la kala sigsikeeyo, far kala sigsikan haddaad aragtay, qaabka loo sameeyahay waa halka. Middan waxa weeyaan dabcan farta hadda sida ujeedo way dabcan qaabkaas ayay u eg tahay. Marka haddii aan meeshaan furno, aan 90 geeyo, 75 geeyo, ujeeda qaabka isku bedelayso. 50 markaa geeyo, 25 markaa geeyo, qaabkaas kale ay noqonaysaa. Marka fartii inaad hoos u dejisaay xoogaa waxaa kaa saacidaya dabcan qaybtan ayaad kaa saacidaysa. Dabcan kuwaani waa la mid. Sidoo kale meesha inaad fartii ka dhigto mid jijiifto oo kale, halkaan oo kale haddaad in yar degree aan kordhiyo halkaas ama aan furo aan ka dhigo 90 degree, qaabkan oo kale ay noqonaysaa. 45 degree haddaa ka dhigo, farti inaan qalloociyo meesha aan ka keenayay waa halka. Marka halkan ayadoo dhan inaan capital ka wada dhigo, haddii hal mar doorto kulli capital ayay noqon doonaan. Sidoo kale marka capitalka waa inaad ka qaada, kadibna aad wax kale aad samayn karaysaa. Marka kuwan waa la mid. Midaas waxa weeyaan dabcan ayadana waa tijaabin doonaan qaabka ay wax u samayso. Wax weeyaan waa in xarafka horena uu weynaado, xarafka ku xigaana uu qaabkaas kale number one sida dabcan sambalkeeda uu yahay oo kale wayna noqoto. Waxaa lagu sameeyaa dabcan kaalimaha oo kale ama nambarada markii la qoraayo. Tusaale hadda waxaan qoraynaa 50, kadibna waxaan raacinaynaa TH. Marka TH kaas ayaan u baahannahay inaan ku sameyno sida hadda qaabkii oo kale. Marka intaas aad doorato, kadibna character hal mar kale ku sii, kadibna waxaad ku dhufanaysaa marka midkan T1 ayaad ku dhufanaysaa. Waa ujeedaa marka inuu qaabka ka dhigay qofkan kaalinta 50aad uu galay. Qaabka loo sameeyo kale waa ka sidaas ayaa loogu sameeyaa. Marka paragraphka ayaan u gudbaynaa. Waxa weeyaan maanta waxaan baranaynaa qaabka aad waxyaabahan sida u shaqeeyaan. Insha Allah casharada dambena waxaan ku baranaynaa design toosa sidaan u sameyn lahayd. Marka halkan waxaan ku dhufanaynaa paragraph. Haddii asagana hal mar aa click siiso, sida ujeeda fartani qaabka ay dabcan u saaran tahay sadarka. Haddii aan u baahan inaan wax ka bedelno, meeshaan aan center ku dhufano, waxa weeyaan qoraalkii dhexda ayuu iskugu geen doonaa, geesahana wuu kasoo baneyn doonaa. Qoraalka wuxuu noqon doonaa mid dhexda ku socda. Kuwaana waxa weeyaan sadarada ama qaabka. Halkaan oo kale haddii aan ku dhufto, kulli waa isku toosin doonaa, ilaa iyo waxa weeyaan areada aan soo doorto dhan ayuu ku simi doonaa. Marka qaabkaasaas ka ahaado. Kolley markaan u baahannahay inaan wax buug iyo wax lamida aan design gareyno, qaabka u yaalaan ayaa ka bedeli doonaa. Hadda waxaan baranaynaa marka insha Allah inaad fahantay qaabkaas opacityga iyo colorada iyo qaabka loo sameeyo. Waxaan baranaynaa marka mideena ugu dambeysa casharkeena ee ku saabsan sida aan ugu soo dari lahaa fontska Carabiga. Tusaale markaan u baahanay inaan Carabiga qoro, luqadda Carabiga aan qoro, xarfi wuxuu noqon doonaa mid googo ah. Tusaale hadda haddii aan rabo inaan tiida markaa soo qaad click ku siiye, aan keyboardka taabto, waxa uu qorayaa waa luqadda caadiga Ingiliishka ama farta caadiga ee Latiniga. Marka ma baahani aniguna intaas waxaan sameynayaa inaan Carabigii ku qoro. Marka koowaad sidaa markaan u doorto, waxaan u baahanahay iyadoo dhanba inaan xoogaa dabcan farta aan weyneeyo. Characterkaas hal mar ayaan click ku siin doonaa, kadibna halkan ayaan ka weyneyn. Waxaan ka dhigayaa sidaa u wada aragtaa ninkoo dhan. Halkaa markaad saaro, aan double click ku siiyo, kulli waxaan isla qaban doonaa marka shiftiga iyo alt ayaan hal mar wada qabanaya. Shift alt ayaan leeyahay, kadibna keyboardka sidaa ujeedo Carabi ayuu qorayaa. Balse Carabiga dhibka ka jira wuxuu yahay wuu kala googo-an yahay oo qaabkan Carabi toosa ma qoraayo. Marka aan rabo inaan kusoo celiya iyadana sidoo kale waxa weeyaan T ayaan soo qaadi doonaa, halkan ayaa click ku siin. Waxaan isla qabanayaa marka shift iyo alta, kadibna waxaan bilaabayaa inaan caadi u qoro. Qoraalkii caadiga wakaa iisoo baxay. Markaan sidee fartan Carabiga u bedelaa oo uga dhiga Carabi toosa? Markii aan taabto ba ama ca taabto, sidee isku raacinaya wax toosa uu qoraayo ayaan arki doonaa, waana qaybta ugu dambeysa casharkeena. Waxaan ku dhufanayaa marka halkan ay ku qoran tahay edit, kadib waxaan tegayaa preference. Markii aan sidaa u raacdid, waxaad ku dhufanaysaa type. Meeshaan ee ku qoran tahay marka show indic options ayaad ku dhufanaysaa. Kow waxaan kasoo bilownay inaan ku dhufanay edit, kadibna waxaan dooranay preference. Markaan preferencega raacnana waxaan ku dhufanay type, kadib waxaan leenahay marka show indic Options ayaan click ku siinaynaa. Waxaan leenahay okay. Hadda haddii aan doorto td, waxba iima qoraayo, sababtoo ah sidii hore ayay wax walba isbedeleen. Marka waa inaan iska xirno softwareka ee Illustrator, kadibna aan soo kicino ayaan tijaabin doonaa. Marka halkaan iska xir asaga dhan. Waxaad leedahay no, uma baahni inaan wax save garayno, waa ka baxaynaa. Marka kadib ayaan soo kicinaya mar kale. Waa kan inoo soo kacay. Waxaan leenahay file, kadib waxaan dooranayaa new. Meeshan waxaan leeyahay intaan furo, dabcan haddii aan rabo kolley halkaas ayaan furi doonaa. Waxaan leeyahay print, meeshan ayaan furi doonaa, waxaan ka dhigahayaa A4. Okay ayaan leeyahay. Markuu qaabkan oo kale igu soo baxo, waxaan dooran doonaa text. Halkaan oo kale text markaan aan keeno, click markii aan ku siiyo, aan fartaba aan iska weyweyneeyo, halkaas kale 12 aan ka badiyo. Waa ka hadda waxaan bilaabay marka luqadda Carabiga inaan qoro. Sida ujeedo, qaabkaas ayuu waxaygay dhan isku la ekeysiiyey. Waa kaa. Marka hore ku tijaabi, keeba taataabo, hadduu qaabkaas kale usoo qoro waa okay. Marka inaad fahantay waa rajeynayaa. Kolley asagana waa la mid, sidaa u highlight gare, kolley halkaas fur. Waxa weeyaan luqadiisa ama fontskiisa Carabigana halkaan ama qaabkaas ayaad uga bedeli karaysaa, nuucu doona baa kugu soo baxe. Muuqaalkeeni halkaas ku saabsan yahay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday textiga qaabka loo qoro. 10-ka cashar ee inoo soo socota ayaan ku baran doonaa wax walba designinka, sida ID cardada, business cardka, boorarka, waxyaabahaas loo sameeyo dhan. Marka 10-kan cashar waxay ahaayeen basicgii, qaabka u shaqeeyo brushka, color swatcheska, waxyaabahaas ayaan baranaynay. Waxaan u baranaynay inuu qofku fahmo basicga si uu wax wanaagsan usoo sameeyo. Marka sidaan rajeynaya, baahi ku saabsan maanta inaad wax ka fahanto kuwaan ama toolskan qaybihiisa ma jirto. Hadda kadib waxaan gudagelaynaa designka. Marka casharkeena halkaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.